Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran dhinac walba oo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan haddii Alla uu qadaro waxaa idinkugu faahfaahin doonaa boosas iiba oo ku yaalaan biida. Xaqiiqatan boosaskan lacagta hore ahaayeen waan idiin sheegi doonaa, maanta lacagta aa ku heli kartiin waan idiin sheegi doonaa, idiin sharxi doonaa. Laakiin muuqaalka qofka asagoon dhammaysanin su-aalaha la weydiinayo waa isku rafaadsanaha ummadii. Sababtaa muuqaalaa soo bandhiga waa ku sharaxaya inta kilomitru magaalada u jiro, qiimaha uu yahay, meesha magaceeda. Qofkuu kusoo wacaa wuxuu kuleeyahay dhulka adaa soo dhigtay intuu ku yaalaa. Okay, intaasoo kunoo dhulaa soo dhigay ma ogaan karo. Marka muuqaalka waxaa usoo duuba waxay tahay adiga xitaa haddaa shaqo haysatid meel dhig dhegeyso. Markii warbixinta xogta aa dhegeysatid meesha meelaha rabtid hadday tahay waa igu soo celin kartaa. Dhulka halkaas aa kasoo dhigtay oo qiimahaas aa u baahanahay caladuul waa kaaga jawaaba. Laakiin adigoon muuqaalka dhegeysanin dhulkaa soo bandhigto meel hebel ku yaalo, meel kasto intaasoo kunoo muuqaala kasoo dhiga, isku mid maaha, way kala qiimo duwan yihiin, wayna kala kilomitir fog yihiin. Muhiim waaye jiddan weliba ama qofkii dhulba aniga i weydiinaya inuu muuqaalka dhammaysto. Taa markaa intaa uga baxo, meeshan waxaa ku jira laba boos oo iiba. Labadan boos nin dhuunta la haystaa iskaleh oo iska xaraashayo. Xaqiiqatan mar walbana muuqaaladu waa idinkugu sharxa, aniga dhul walba ma soo dhigo. Dhulka xaraash ah oo loo baahan yahay aan 90% soo dhiga, 10-ka kale hal hal fiidiyo oo qiimaha ay meesha marayaan aan ka siyaadsanayna qiimaha caadiga ah ay marayaan ahna waa kusoo daraa. Laakiin dhulka muxtaajka loo yahay, baahida daran loo qabo, mar walba waana soo hormariyaa, muuqaalka gudihiisana waan ku sharaxa. Goofkan hadda wuxuu ku yaalaa Daarusalaam B. Daarusalaam B saa ogtihiin qeybta hore ee laamiga ahaa dhismo laga bilaabo, laakiin Daarusalaam qeybta guriga sambalka uu ku yaalay oo dhagaxaanta lagu daadiyey oo shirkada dhulkeeda ugu badan ee ku leedahay dhismahooda weli lama bilaabin, waa la rajeynayaa in la bilaabo. Midda kale, Daarusalaam B waa meelaha ugu kordhi og lacagta haddii dhaqdhaqaaq suuqa uu yeesho. Almuhim, meeshaan laba boosaa ku jirto. Labadan boos oo meeshaan ku jirto, goofka ka dambeeyo goofka shirkadda waaye, goofka dhinacan kale kala simanna shirkadda iskale. Goofo shirkadda ay leedahay oo dhulalka biida ku jira buu dhexda uga jiraa. Dhulkan hadda ka hor 12,000 asagoo ah oo 12,000 jaanis ku ahaa idiin soo dhigay. Waxba idinkama qarinayo, waan idiin cadaynaya wax walbo. Lianna qofka maantay dhuunta lagu dhegan yahay ee maantay cabanaya odhanaya warnimayo xaajo daran baa haysata, anigaa baahan oo rabo inaad tanaasulo ee waxaan hala ii gado, waa in la sheego oo la yiraahdo waxaan baahi daran baa loo qabaa. Marka qiimihii hore waxba ma ku soconayaan. Laakiin meeshaan bilooyin ka hor waxaa idinkaga soo bandhigay hal boos oo iib ahaa 12,000na lagu rabay, oo halka boos 12,000 u ahaa. Sidaasuuna fursad ku ahaa, lianna dadka qaar dhulkan wuxuu ugu fadhiya 14,000 ilaa 16,000. Dad 16,000 uu ugu fadhiya aniga wada hadalnoon ognahay intay ku iibsadeen. Qofka maanta labadan boos iska iibinayo waa qof lacag u baahan, xaaladdu ay serious ka taagan tahay. Saa daraadeed inaa asagana loo faa-iideeyo oo baahidiisa uu helo, dadka maqan iyo kuwa joogana ay ka faa-iideystaan waa asbaabta annaga aan ku shaqeyno, inaan labadii qof oo baahan isku geyno oo aan u shaqeyno. Qofkaan lacagta u baahanna inaan u shaqeyno, qofkaan lacagta haysta ee laga yaabo lacagtiisu inay akoon isaga jirto inaan asagana u shaqeyno waa adeegno. Boosaskan Daarusalaam B ay ku yaalaan, goofaha shirkadana derisay leeyihiin. Intaa qabsada, macnaha goofaha shirkadda ay ku leedahay Daarusalaam B derisay leeyihiin. Meeshaan hadeertaan waa baadiyo, waa aragtaan meel biyo leh waayo, waa biyo leedahay, waa la degan yahay, laakiin meel koronto leh ama deegaan ah ma jirto. Naftaadu yaysan been kuu sheegin, aniga indhahana waan kaa tusinayaa, afkana waan kaaga sheegayaa. Haddii wixii intaa ka dheer qaladka aa ku dhacdana aniga xisaabteyda ma lihi. Dadka qaar ah waxay ku leeyihiin deegaanka soo uma dhowo, waxay rabaan in been lagu qanciyo. Yani cidna been kuma qancin karo. Dhulkan deegaan hadda shaqo kuma laha, laakiin elayaashaan aa arkaysaan iyo dhagaxaantan daadsan dhulka shirkadda ay ka kada Daarusalaam B waaye. Qorshe fiicanna laga damacsan yahay oo la rabo in laga dhiso guryo aan la maqaloo la arag, macnaha option ama baleen cusub Baleen A wuxuu ahaa Daarusalaam A, qaabka loo dhiso waa aragteen, sida loo degan yahay waa aragteen. Waa Daarusalaam B, baleen B ay noqon doontaa ama qaab ka duwan qaabka hore ee eeda loo dhisay. Saa daraadeed lacagta ugu badan ee ganacsatada ama dadka dhulalka ka ganacsada meelaha ay geliyeenna waa dhulkan biida. 90% ganacsata iskale, goofley dhif iyo naadir waa waxay hadda ku leeyihiin. Meeshaan hadda aan joogno ilaa xad, macnaha meesha aan hadda kasoo tagnay oo aan idin iri laba boosa iibka ah, dhulkeedu wuxuu gaaray ilaa 16,000, 14,000, 12,000 anaaba kusoo bandhigay oo sidaabuu jaanisku ahaa. Laakiin maanta qiimaha aan ku haayo halkii boos waa $7,000. Calaa boos waa 7,000. 7,000 halkii boos markaa ku hayso, 5,000 oo faa-iidaha kuu saaran adoo taagan ee waxay kuu saaran tahay 5,000 oo faa-iide ah. Hal ciladoo kalena way jirtaa oo inta badan Soomaalida ay leeyihiin, oo macnaha Soomaali haddaan nahayba, wixii markii lagu dhaho waa jaanis, waa fursad, way cabsanayaan. Maalintii fursaddii ay dhammaato, dhulku dhaqdhaqaaq yeesho oo lacagihiisu ay hawada galaan, uu qofku wuxuu kuleeyahay dhul baan maalgashanaya haddaa, dhul gadanaya hadda. Okay, shalay lacagtan waa haysatay, waxaa laga yaabi lahaa haddaa dhulalkan fursadaha qaadato inaa noqon lahayd maalin taajir. Macnaha dad waxaa jiro nasiibka uu saaciiday maalin ku taajira, inaad kamid noqon lahayd. Almuhim, labadan boos nin xaalkiisu uu yahay dhab baa iskale, qiimahaasna way marayeen, ilaa haddana qiimihii way ku yaalaan oo boosas 12,000 la gadaayo waa diyaar, meeshay ku yaalaan. Ceeb iyo cilad ma lahan. Goofka goof nadiifa waayo, dukumiintigana dukumiinti nadiif ah waay. Wax cabsi dukumiintiya kama qab, macnaha niyadaada soo geli mayso. Dhulka hadda dhismaha laga waday laamiga afkiisa hore ahna, boosaskan waxay u jiraan adiga 3 kilomitir iyo bar camal, 3 kilomitir iyo bar buu dhulkan laamiga u jiraa. Adii 4 kilomitirba iska dheh. Dhismaha meesha hadda laga wado ilaa laamiga boqolaalkaas mitir xitaa raacsii, ugu badnaan 4 kilomitir wuxuu u jirsanayaa dhulkan meesha hadda dhismaha laga wado oo afka hore laamiga ah. Goofaha shirkadda ay ku leedahay Daarusalaam B oo la rajeynayo baleen B qaab in loo dhisi doono cusub, darisuu leeyahay oo dhinacyada uga dhegan yihiin. Waana dhul qiimaha shalay gaaray, ilaa haddana qiimihii qiimo ka hooseeyo lagu heli karo ah 12,000. Laakiin maantay aniga aan kuu ballan qaadaya, haddii fursadda aa ka faa'iidaysatid, macnaha geeri hadday timaado meesheeda waay, laakiin haddaan la qaadanin uu oolaado, aan kaaga wakiil noqon karo inaad ku hesho qiimaha aan kuu sheegay, ayadoon wax lagu saarayo aynan jirinin. Nin maantay faa-iide haystana aa noqonaysid oo ah 5,000 lacag dhan inay kaaga muuqato oo faa-iide ah. Beri markuu dhulku qiimihiisa soo noqdo, dhaqdhaqaaqu soo noqdo, beri fogna ma ahan. Macnaha beri waxaan ka wadaa xilli dhulka qiimihiisa soo noqonaya Ilaah baa og, laakiin sida la saadaalinayo waa waqtiyo dhow. Saadaashaas markaa ka tagno, haddii baleen B dhismahan ah la bilaabo oo waxyaabaha lagu tashanayo la ogyahay ah, haddii la bilaabo dhulkan Ilaahay unbaa ku mahadin doontaa. Macnaha waxaan mahad ahayn markaa imaan doonaan, sababtoo ah eeriyadiisiyaaba dhismihii uu gaaraya. Marka ama lacagti baa soo noqon doonta ama dhismaha la sameyn doonaa, labada dhinacba kuma khasaari doontid. Almuhim waa in maantay intaa jaanis ka haysato oo maantay fursadahan ay bannaan yihiin inaad ka faa'iidaysatid. Maanta lacagtaada waa haysataa, waa heli kartaa 7,000, waa cabsane. Beri isla booskan 7,000 ahaa wuxuu kugu soo mari doonaa 15,000 ilaa 20,000 lacag ku dhexeyso. Waa ku dhiiranaya, waa gelinaya, lianna dhaqdhaqaaqa socda. Taasaysan kuugu dhicinin. Muuqaalkana dhammaystiro, xogtii warbixinta ogaaw, ku dhiiro inaad hantidaada gelisid dhul. Waxa ugu fiican ee laga faa-iido waa dhul. Ganacsi kasta khasaaruu leeyahay, laakiin dhul biilna kaama rabo, baadna kaama rabo, meeluu kuugu yaalaa, adigaa iska leh. Maalintuu kuu kacana waa gadanaysaa, maalintuu fadhiistana waa suganaysaa. Waxba la idiinma qarinayo, dhulku marna wuu fadhiistaa, marna wuu kacaa. Hadda dhismaha aa arkaysaan oo dhismaha hadda meesha cusub laga wado 3.4 waay, laakiin 4ta kilomitir anaa iska buuxiyey si qalad uusan hadhow u dhicin. Oo lacala hadday wax yar isbedelaan oo 200 ama 300 markii laamiga la tago ay ku darsamaan, qofku wuxuu isdhihi karaa Wax kaloo weyn uu arki karaa, laakiin dhismahaana aniga sheegayaa ilaa laamiga boqolaal way kusii darsamayaan, waaba idiin raaciyo.